Magaceedu waa Hiba, aabaheedna waa Cabdiraxmaan Saliim, waxaana ay caan ku tahay Hiba Saliim. Waxa ay dhalatay sanadii 1947-kii, waxaana ay ka dhalatay qoys hodan ahaa. Waqtigeeda inta badan waxa ay ku qaadan jirtay sinimooyinka, hodheelada lagu caweeyo iyo goobaha madadaalada. Kadib markii ay dhammaysatay dugsiga sare sanadii 1968-kii, isla markaana luuqadda Faransiiska ay ka baratay jaamacadda Caynu Shamsi ee Masar ku taalla, waxaa ku dhalatay in ay Faransiiska tagto si ay halkaas hayaankeeda waxbarasho uga sii wadato. Inkastoo uu aabaheed bilowgii hore u diiday, haddana kolkii ay kusoo celcelisay codsigeedii waa uu ka ogolaaday safarkaas, waxaana socdaalkeeda u fududeynayay macallin Faransiis ahaa oo luuqadda Faransiiska u dhigi jiray. Hiba Saliim waxa ay nabadqab ku gaadhay Baariis. Sidii uu qorshaheedu ahaana waxa ay guda gashay ujeedadii ay u timi oo waxbarashadeedii ayay bilaabatay. Fasalkii waxa ay ku kulmeen gabadh Poland ka soo jeeday, taas oo asal ahaanna Yuhuudiyad ahayd. Xidhiidhkoodii ardaynimo si tartiib tartiib ah ayaa uu u xoogaystay ilaa ay aakhirkii noqdeen saaxiibo isku dhow. Habeen ayay Hiba saaxiibadeedii Yuhuudiyadda ahayd ay ku marti qaatay gurigeeda, waxaana ay isku heleen jaanis ay ku wada sheekaystaan. Caweyskoodii waxa uu la galay colaadda u dhexaysay Masar iyo Israa'iil, taas oo xilligaa halkii ugu sarreysay maraysay. Hiba waxa ay saaxiibadeed u sheegtay in ay si buuxda uga soo horjeedo dagaalkaas, ayna jeceshahay in bulshadaasi nabad iyo heshiis ay ku wada noolaadaan. Habeen labaadii ayaa ay Yuhuudiyaddii iyana markeedii Hibo marti qaaday, waxaana ay ku casuuntay gurigeedii. Markii ay u timina waxa ay daawadsiisay filim ay markii horeba usii diyaarisay, kaas oo ka hadlayay nolosha Israa'iil. Waxa uu filimkani muuqaal cajiib ah ka bixinayay sida ilbaxnimada leh ee ay Yuhuudda u nooshahay, habdhaqankooda wanaagsan, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ballaadhan ee ay ku raaxaysanayaan, iyo sida ay isjacaylka, dadnimada iyo walaalnimadu ay u yihiin dhaqan ay Yuhuuddu leeyihiin. Muuqaalka been abuurka waxa uu hiyikiciyey Hibo. Intaas uun Yuhuudiyaddii uguma aysan joojinine, waxa ay filinkii ku kabtay hadal ay marna ku garramayso, kolna ay ugu dhigayso sidii qof u doodaya dad dhiban oo hiil u baahan. Waxaana ay ku tidhi: Yuhuuddu ma aha dad xun, sida ay warbaahinta Carabtu ku dacaydaysana waa ay ka wen yihiin. Waa dad wanaagsan oo jecel in ay dunida nabadi ka dhalato. Waa dad Carabtu dulmayso oo ay u diidan yihiin inay helaan xuquuq la mid ah midka ay basharka kalaba haystaan. Yuhuudiyaddu marba laxan ayay u saaraysay, oo haddii kii hore uu dabacsanaa waxay ugu xojinaysay luuqadka kan oo hanjabaad iyo goodi isugu jira. Waxa ay u sheegtaa in ay Yuhuuddu yihiin dad aqoon leh, xoog badan, islamarkaana haysta hub iyo saanad ciidan oo dhammaystiran. Waxa ay dhegaha ugu riday in ay dowladooda berber taagan yihiin dowladaha adduunka ugu awood badan leh, kuwaas oo uu Maraykanku horboodayo. Waxa ay miskiinada yar u sheegtay Carabta oo dhan awoodooda haddii la isku wada geeyo in ay ta Yuhuuddu ka weyn tahay, ayna suurtagal u tahay muddo kooban Yuhuuddu in ay ku burburiyaan Carabta oo dhan, laakiin maadaama oo ay yihiin dad necab dulmiga, ay ka warwareegaan qaadidda tallaabadaas. Waxa kale oo aanay ka ilaawin in ay Yuhuuddu yihiin dad jecel walaalnimada, sida oo kalena ay dowladoodu haysato ciidan sirdoon oo ka mid ah kuwa adduunka ugu horreeya. Waxa ay ka dhaadhicisay cidda dowladooda caawisa iyo dadka kaalmeeyaaba in aanay dowladoodu ilaaweyn, islamarkaana ay damaanad qaado ammaankooda, farxadooda iyo noloshoodaba. Filinkii markii horeba Hibo hawada geeyey waxaa uga dambeysay hadaltiradan Yuhuudiyadda. Waxaa khalkhalay kaskeedii, waxaa maskaxdeedii ka maydhmay qabkii carabnimada, wadiiniyadii iyo garashadiiba. Waxa uu hadalkii Yuhuudiyaddu kaskii xalmay uu ka dhaamiyey baqdin, werwer iyo in ay Yuhuudda ka aaminto awood aan loo babacdhigi karin. Hibo Saliim iyada oo dawaqsan, islamarkaana hadalkii runta ay mooday maskaxdeeda uu ka dhex guuxayo, ayaa ay ku tidhi gabadhii: Diyaar waxaan u ahay in aan idin barbar istaago aniga oo aan wax abaalmarin ah idinka rabin. Yuhuudiyaddii markiiba waxa ay ku xidhay madaxdii sirdoonka ee Yuhuudda. Iyaguna maadaama oo ay ahayd gabadh da'yar, waxa keliya ee ay ka rabeen waxa ay ahayd in ay tashkiiliso ardayda Carabta ah ee Faransiiska waxbarashada u joogta. Hibo habeenkii oo dhan iyadu waa ay fikeraysay, kama aysan tashanayn saameynta go'aanka ay qaadanaysaa nolosheeda uu ku yeelanayo. Sida oo kalena may faaqidayn khiyaamada weyn ee dalkeeda iyo dadkeedaba ay ku samaysay waxa ka dhalan doona. Waxa keliya ee ay ka fikeraysay waxa uu ahaa sidii ay Yuhuudda u caawin lahayd. Marba meel ayay wax ka eegtaa, kolba si ayay wax u fiirisaa, hadbana qaab ay ku garab istaagi karto ayay dejisaa. Muddo markii ay diyaarinaysay sidii ay Yuhuudda u caawin lahayd ayay wax xasuusatay. Niyaddeeda waxaa kusoo dhacay Injineer Faaruuq Cabdiraxmaan Fiqi. Faaruuq aad ku caawin kartid Yuhuudda. Inta ay niyadda ka tidhi ayay u sheegtay Yuhuudiyaddii saaxiibadeed ahayd jacaylka waalida ah ee uu ninkaasi u hayo. Yuhuudiyaddiina waxa ay warkii la gaadhay ninkii Mossad ama ciidanka sirdoonka ee Israa'iil taliyaha uga ahaa Faransiiska.
Isna farxad iyo reynreyn ayuu wadnihiisii la gariiray. Waxa uu si deg deg ah xogtii isugu dhaafiyey caasimadii Talaabiib, halkaasna si aan yareyn ayaa looga farxay. Waxaa taliyaha lagu amray in aanu eyga lagu ugaadhsanayo dayicin. Ujeedadii Hibo laga rabay ee ahayd in ay ardayda fikirkooda khalkhalisana tuka weyn ayaa uga muuqatay. Durtaba Hibo waxaa loo furay tababar cajiib ah oo muddo qaatay. Taliyihii sirdoonkuna waxa uu la diyaariyey khidadii ay kusoo xerogelin lahayd Faaruuq. Kolkii tababaradii ay u dhammaadeen, waxay usoo duushay Qaahira iyada oo uu hadafkeedu cad yahay. Durtaba waxa ay ka war doontay, islamarkaana ay fariin u dirtay Faaruuq. In uu dareen u galayna waa ay u sheegtay. Waxa ay kusoo tala gashay amaba lagu soo amray, xataa haddii ay xog kaga soo heli meel walba oo caalamka ka mid ah, in ay xubno u joogaan ayna xogtooda hayaan. Waxa ay ogeysiisay in iyada loo soo igmaday dagaaladan Masar iyo Israa'iil ka dhexeeya xog in ay kasoo hesho. Dhagaha waxa ay ugu riday kooxdeedan ay la shaqaysaa in ay Israa'iilna u joogaan dad xogta uga soo dira, hadafkooda koobaadina uu yahay sidii caalamku uu nabad ku noqon lahaa ayna ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Si ay ka noqotayba Faaruuq arrintii ka ogolaa, waxa ay siisay qalab badan. Daaha waxa uu uga qaaday siro door ah. Xafiiskiisii ayuu ku marti qaaday. Waxa uu tusay khariidado, kuwaas oo uu u sharaxay uuna fahamsiiyey. Si gaar ahna goobaha saaruuqa la dhigayo ayaa uu u sheegay, waxaana uu u ballan qaaday inuu u noqon doono gacanyaro dadaal badan. Waqti yar kadib Baariis ayay Hibo ka degtay iyada oo isku aragta in ay gool dhalisay. Iskuma aragto oo keliya e, marka xagga Israa'iil laga eego guul weyn ayay soo hoysay. Shandadeedana waxaa uga xaraysnaa xogo muhiim ah, khariidado iyo sirihii ay soo heshay. Taliyihii Mossad Faransiiska u qaabilsanaa waxa uu u gudbiyey xogtii xarunta guud ee sirdoonka. Iyaguna kolkii ay hubiyeen in ay xaqiiq tahay, judhiiba howlgallo ayay bilaabeen oo waxa ay duqeeyeen aaggii loo tilmaamay. Khasaaro badan oo mood iyo nool ahna way geysteen. Gaar ahaanna waxay rusheeyeen goobihii loogu talagalay in saaruukha la dhigo oo markaa dhismahoodii la dhameeyey. Sirdoonkii guud ee Israa'iil waxa ay u sheegeen taliyihii guud ee Faransiiska u fadhiyey gabadhaasi shaqada ay haysaa inay tahay mid aada u qiimo badan, waxaana ay ku amreen in ay ula macaamilaan si qiimo sare leh, islamarkaana ay u diraan sirdoon kale oo ilaaliya ammaankeedana suga. Taliyihii isagoo oo faraxsan ayuu Hibo qaabilay. In shaqadeeda loo bogay ayuu ugu bishaareeyey, waxaana uu siiyey lacag badan, sida oo kalena in ay tani hordhac tahay, hadiyado badan oo qaali ahina ay u dambeeyaan ayuu u sheegay. Sidii ay ka filanayeen Hibo may noqon oo lacagtii way ka diiday, waxaana ay u sheegtay in ay si tabaruc ah ula shaqaynayso. Gabadhan qalbigeeda waxaa ka buuxa baqdin ay ka qabto Israa'iil, maxaa yeelay waxay aaminsan tahay in ay yihiin dowladda dunida ugu awoodda badan leh, cid iyaga magansata mooye ee cid kalena in ay ammaan helayso u malayn mayso. Martiqaad rasmi ah ayay Talaabiib u fidisay Hibo. Waxaa lagu qaaday diyaarad gaar u ah. Kolkii ay hawada Israa'iil gashayna waxaa barbar orday diyaaraddii ay saarnayd laba diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, waana habmaamuuseedka boqorada iyo madaxda waddankaas soo booqanaysa lagu soo dhaweeyo. Kadis ayay Hibo ku noqotay in ay qiimo weyn u qalmo milgaha in lagu soo dhaweeyaa in ay ku leedahay Israa'iil. Diyaaraddii golkii ay soo cagdhigatayba waxaa qaabilay taliskii guud ee sirdoonka Israa'iil. Taliyahoodii ayaa hormuud u ahaa. Waxaa salaan sharaf siiyey ciidan meesha lagu diyaariyey. Kadibna baabuur madow oo ah kuwa madaxda lagu soo dhaweeyo oo diyaaradda isa soo hoos istaagay ayaa lagu qaaday. Waxaa xaflad soo dhoweyn ah u sameeyey saraakiishii sirdoonka ugu sarreysay. Waxaa xafladda dhexdeeda salaan sharaf ku siiyey jenaraallo kala duwan ee ugu darajada sarreeya. Waxaa lasoo daawadsiiyey meelaha muhiimka ah ee lagu dareensiin karo in ay tahay qof qiimo badan ku dhex leh, gaar ahaana goobaha militariga ayaa lasoo mariyey. Ugu dambeyna waxaa xafiiskeeda ku qaabishay islaanta Golda Meir oo xilligaa ahayd ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxa ay islaantaasi usoo dhaweysay si qiimo badan leh, mahadcelin ballaaran ayay u jeedisay. Saraakiishii militariga ugu sarreysay oo darajadoodii xidhan iyo kuwii sirdoonka ahaa oo meesha soo fadhfadhiya ayay faraha ku fiiqday, oo waxa ay ra-iisul wasaarihii Hibo ku tidhi: "Ragga halkaas fadhiyaa guul aanay Israa'iil usoo hoyn ayaad adigu usoo hoysay." Maalmo koolkoolin ah kadib, Hibo waxa ay dib ugu soo noqotay caasimadii Baariis. Aynu daawada Masar ku noqona ee kolkii duqeymo xoog lihi ay ka dhaceen, waxaa hubaal noqotay in ay jirto cid ka tirsan taliska sarsare oo sirta si toos ah ama si dadban ugu gudbisay Israa'iil. Sirdoonkii Masaarida ayaa arrintaa ka howlgalay. Cid kasta waa laga shakiyey, ha ahaato wasiirka gaashaandhigga ilaa askariga ugu mansabka hooseeya. Waxaa la dabagalay dhammaan macluumaadka, gaar ahaana farriimaha dibadda loo diro. Muddo ayaa ay xaaladdu cakirnayd. Anwar Saadaat oo markaa madaxweyne ahaa arrintan ahmiyad weyn ayuu siiyey. Waxa uu istusay in ay halis yihiin qorshayaasha la diyaarinayo ilaa inta la ogaanayo cidda xogta gudbisa. Maalmahaasna dagaalkii Oktoobar ee 1973-kii ayaa uu qorshihiisu socdaa. Meelaha ay aadka u baadheen sirdoonka Masaarida waxaa ka mid ahaa fariimaha dalka dibaddiisa loo diraayo, waxaana ay heleen dhambaal ku socda Baariis Oo nin uu u dirayo gabadh uu jecel yahay. Dhambaalku waxa uu u badnaa sheekooyin xidhiidhkooda ku saabsan, hase yeeshee xog yar oo dareenkii sirdoonka soo jiidatay ayaa laga helay, taas oo ninkii warqadda dirayay uu gabadhii ugu sheegayay in uu rakibay eryalkii. Sirdoonkii way howlgaleen. Waxaa la baadhay dhammaan saraakiishii milatarigu goobihii ay deganaayeen. Aakhirkiina waxaa saqafka sare ee xafiiska Faaruuq laga helay aerial radio, kaas oo uu u isticmaali jiray diridda fariimaha sirta ah. Aakhirkiina Faaruuq ayaa gacanta lagu soo dhigay. Taliyihii uu xafiiskiisa muddada 9-ka sanaha ka shaqaynayay waa uu rumaysan waayey in Faaruuq laga shakiyey. Waxa uu ku dooday inuu yahay gacanyare daacad ah. Haddii ay ku caddaato inuu khiyaamo sidaa u weyn sameeyeyna, waxa uu ballan qaaday taliyuhu inuu is-casili doono. Akhirkiina Faaruq waa uu qirtay inuu sirta gudbiyo, hase yeeshee ma uusan moodayn sirta uu gudbiyaa in ay si toos ah Israa'iil ugu tagto. Sirdoonkii Masaaridu xeelad cajiib ah ayay dejiyeen. Waxa ay damceen Faaruuq in ay u adeegsadaan dagaal ka qadhaadh kii uu u hayay Israa'iil. Inta ay meel adag ku xidheen ayay iyagu fariimo marin habaabin ah u diri jireen sirdoonka Yuhuudda. Iyaguna maadaama oo xogihii hore ee loo soo diri jiray ay ahaayeen kuwo dhab ah, shakima uusan gelin oo xog kasta oo ay helaan siyaasadooda ayay qaabeyn jirtay. Masaaridu dhinac waxa ay ka diyaarinayeen dagaalkii Oktoobar ee ay Yuhuudda kaga burburiyeen in ka badan 200 oo diyaaradood, dhinacna sirdoonka Yuhuudda ayay ka jiha wareerinayeen. 2 bilood markii ay sidaas ku wadeen ayna hubiyeen in ay ujeedadoodii gaadheen, ayay u dhabagaleen sidii Hibo loo soo qaban lahaa inta aanay fashilaadeeda ogaan, islamarkaana u baxsan Israa'iil. Arrintaas waxaa loo xil saaray Maxamed Rifcax Ibraahim oo ka mid ahaa madaxda sirdoonka Masaarida, sida oo kalena Dawac ku magac dheeraa, iyo taliyo kale oo Liwaa Cabdiqani la odhan jiray. Maxamed iyo saaxiibkii waxa ay dejiyeen xeelad cajiib ah. Waxa ay u duuleen Libiya, gaar ahaana Daraablas. Kadibna waxa ay abbaareen Hibo aabaheed oo halkaas ka shaqayn jiray. Maxamed waxa uu ka dhaadhiciyey odaygii in ay inantiisu la shaqayso koox Falastiiniyiin ah oo faraha kula jira shirqool ay rabaan in ay diyaarad ku afduubtaan. Sidoo kalena waxa uu u sheegay in ay sirdoonka Masaaridu soo ogaadeen ciidanka Faransiiska iyo sirdoonka Yuhuudduba in ay arrintaas dabagurayaan. Maxamed waxa uu odaygii ka dhaadhiciyey arrinta keliya ee ay ka taxadarayaan in ay tahay in saxaafadda caalamku ay soo qoraan muwaadinad Masaariyad ahi in ay ka mid ahayd argagixisada afduubatay diyaaradda, sidaa awgeedna ay muhiim tahay in la badbaadiyo sharafta Masar. Aakhirkiina waxa ay ku guulaysteen in ay odaygii ku qanciyaan dhammaan qorshihii ay wateen. Odaygu waxa uu fariin u diray inantiisii, waxaana uu u sheegay inuu si aad ah u xanuunsanayo. Iyadiina aabaheed waxa ay ka codsatay inuu si deg deg ah Baariis u yimaado. Waxa ay u ballan qaaday in ay isugu dubaridayso hawshiisa caafimaad, ballanna dhakhtarka ugu fiican uga soo qaban doonto, sidoo kalena ay gaadhi ambalaas ah ugu keeni doonto gegida diyaaradaha ee Baariis. Odaygii fariin kale ayaa uu u qoray oo waxa uu sheegay in uu aada u culus yahay, safarna aanu awoodin. Waxaa odaygii la seexiyey cisbitaal ku yaala Darablus, waxaana dhakhaatiirtii halkaas ka howlgelay ay ka dhaadhiciyeen qorshihii ay u socdeen. Iyagiina waa ay u fududeeyeen oo waraaqa caafimaad darradiisa tilmaamaya ayay u sameeyeen. Hiba waxa ay sirdoonkii Israa'iil ku wargelisay in ay aabaheed soo booqanayso. Iyagiina laba nin oo sirdoon ah ayay usoo direen Libiya oo midkood digtoor yahay. Waxa ay tageen dhakhtarkii, waxaana ay hubinayeen in uu odaygu dhakhtarka ku jiro iyo in uu hayo xanuunka uu sheegayo, si loo hubiyo in aan meesha shirqool kale ku jirin. Markii labadii basaas ay arrintii xaqiijiyeenna, safarkii waa loo ogolaaday oo maalintaas maalintii ku xigtayba waxa ay usoo duushay Libiya, gaar ahaana kuwa airportka ka howlgala. Waxaa laga shakisanaa in ay kolleyba sirdoonka Israa'iil garoonka diyaar ku yihiin, oo cabsi ayaa laga qabay in ay toog yimi Masar. Waxa uu la kulmay Anwar Saadaat, kadibna waxa uu ka codsaday in xukunka dilka ah laga khafiifiyo gabadhaas. Anwar Saadaat waxa uu fahamsanaa haddii uu dabacsanaan u muujiyo in hadhowna cafi la odhan doono. Sidaa awgeedna waxa uu ku yidhi wasiirkii, "Hibo waanu dilnay." Wasiirkii oo naxay ayaa weydiiyey goorta la dilay, waxaana uu Anwar Saadaat oo uu ag taagan yahay taliyihii sirdoonku yidhi, "Maanta." Wasiirkii waxa uu qaatay in gabadha maanta la dilay, laakiin jawaabtu keligii kuma aysan socon. Waxa kale oo ay ahayd amar deg deg ah oo la faray taliyaha sirdoonka, kaas oo ahaa in maantaba xukunkii la fuliyo. Jeelka ay ku xidhnayd Hibo iyo jeelka kale ee lagu daldalayay waxaa u dhexeeyey masaafo 40 kilomitir ah. Waxaa la sheegaa in ay ka duwanayd dhammaan maxaabiistii jeelka ku xidhnayd, oo iyagu waxa ay wakhtigooda ku dhammaysan jireen salaad, qur-aan iyo digri kale, laakiin iyadu waxa ay ahayd tuu isku mashquulisay hagaajinta qolkeeda. Marba maryo qurxon ayay xidhan jirtay, kol kastana cadar iyo cuud ayay shidan jirtay. Waxa ay aaminsanayd si kastaba ha yeelaan ee Yuhuuddu in ay badbaadin doonto. Iyada qudheedu codsi ay kaga dalbanayso inuu ciqaabta u fududeeyo ayay u diratay Anwar Saadaat, laakiin wuu ka diiday.
Maalintii la deldelayay ee gaadhiga lasoo saarayay, waxa ay u haysatay in lasii daynayo. Waxa ay si niyad leh usii sogootisay ciidankii ilaaladeeda qaabilsanaa. Intii uu gaadhigu jidka kusii jirayna, waxa ay ciidankii siday uga sheekaynaysay hadal tiro ay farxaddeeda ku cabirayso. Waxa ay u sheegtay in aanay basaasad ahayn ee ay ka shaqaynaysay sidii uu caalamku nabad ku noqon lahaa. Ugu dambeyntiina niyadjab iyo walbahaar ayay ku noqotay markii ay qaabishay xaqiiqadii qadhaadhnayd. Sidaas ayaana lagu daldalay iyada oo 26 jir ah. Waxaana la sheegaa in ay murugo la oyday islaantii Israa'iil ra-iisul wasaaraha ka ahayd. Maxamedkii sirdoonka Masaarida ahaa ee soo qabtayna waxa ay Israa'iil dul dhigtay $2 milyan oo qofka nolol ama geeri kusoo qabta. Waxay u ballan qaaday in lacagta la siin doono. Dhanka kale, waxaynu soo aragnay Faaruuq inuu taliyihiisii is-caslay, maadaama oo uu dagaal culusi soo food lahaa, taliyuhuna uu ahaa nin aan laga maarmi karin. Waxaa laga codsaday inuu shaqadiisii kusoo noqdo, isna waa uu diiday. Ku celcelin badan kadib, waxa uu soo noqoshadiisii ku xidhay shardi ahaa in uu isagu Faaruuq gacantiisa ku dilo. Waxaa shardigii loo gudbiyey Anwar Saadaat. Si dhaqso ah ayaa uu Anwarna uga aqbalay. Kadibna taliyihii ayaa gacantiisa ku dilay khaa'inkii mucaashiq ahaa. Sidaas ayay kusoo gabagabooday noloshoodii. Taariikhdoodii xumeydna waxa ay ku hadhay xaashadaha bugaagta sooyaalka kaydiya.